Laakiin qadkiyaa tegey. Waxaan rabay buurta bilowga iyo dhammaadka inaan idiin soo duubo. Buuraha waaweyn hoostooda laga baxaa. Aqli aql xoog madow iyo aqli caddaana lagu dhiso, yiri Mandela markii xabsiga laga soo diyey. Caddaanka saa yeeliyaa la yidhi, caddaanku waddankay noo dhiseen uu yidhi, haddaan madowna aqli ma yeelanin. Marka hadda Soomaaliya waxay dhahaan South Africa waa dad cawaanay dhahaan, laakiin ninka ka waran buuraha xataa jid hoos jid ka hoos sameeyey. Feeri, nuclear xataa arki maysid, waa dhulka hoostiisa. Ma dhow, maxaa dhow? Buuraha waaweyn Xamar ilaa Afgooye kale aa dhulka hoostiisa ku soconaya. Buuraha ugu waaweyn jidka waa la hoos marsiyay, nalkaa shidanaysaa habeen madow mugdi waa, baabuurta soo socota nalkaa u daaran. Meeshii Iiraan hubka ku kaydi jireen oo kale waa. Meeqa sanaa la dhisaya waxaan? Gumaystiga Ingiriiska waxaa laga faa'iiday waddamada uu Ingiriisku gumaystay, dadka ay gumaystaan xamaaliya inta ka dhigaanay dhulka u dhisi jireen. Annaga Talyaani maxaan ka faa'iidnay? Xataa afkiisa inuuna bara waa diiday. Talyaani waa xasad. Faransiiska xaa laga bartaa hadda? Jabuuti u gumaysta xaba lagama helin. Laakiin Britishka waxaa laga faa'iiday waddan buu qabsanaa, dadka waddankaasa waddankuu ku dhisaa, ayagu u dhisaa. Hadda madowga waa lasoo xaabi jiray, lacag lama sii jirin. Dhulkaani intaasoo sano qodaan saanay u dhiseen. Mandela yaabay, xoog madow iyo aqli caddaan waa wey. Marka Ingiriis horta waa eyay dhalay. Wuxuu ku yahay inuu annagana qabsaday ahayd uu noo dhisa waddanka. Laakiin Talyaani waxaa naloo soo diray baahiya oo moos ku nool oo baasta keligeeda cuno oo aliis aan la ahayn oo doqona. Waa kanaa. Marka dadkii aad leedeen South Africa waa cawaan, saanay u dhisteen. Adinkana maxaa isku haysatiin? Reebel iyo reebel soodin isku dagaalay, 10-aa dhimata labada dhinac. Sacdii leele ka saa dira 20 labada dhinac. Xawaadle Abgaal laba magaalo ka qabsaday labada dhinac, 50-aa dhimatay. Waxaas Ogaadeen iyo waxaa diriiray Isaaq, 70 iska dileen. Waxaase ku mashquulsantihiin, dadkaanna waxaanay ku mashquulsan yihiin. Waa kana dhul maan aragnaa annagu. Dhulka wuxuu noo jiraa adduun kale. Buuraha waa la iska hoos maraa, meeshaan waa la qodaaba, ayaga dhinac kale looga baxaaba. Jid baawur dalcad fuulaya waxaas yaa u baahanba. Dhinacaana yub ka leedahay sidii qof biyo dabaalanaayo. Waxay kuugu taallaahay qad male meeshu. Waa layfaa idinku duubi lahaay, layfaan soo geli lahaay. Dhulka hoostiisa maa qad leh? Male. Meeshaanaad iska maraysaa. Meeqa sanaa laakiin intaan lagu dhisay? Qiyaasa saaxiibyaalow, in heer dhulka hoostiisa la qodo, jid saana laga sameeyo, waxaan shamiitaa la saaro. Horta lacagta ku baxday waxaan u malaynaya bilyan, bilyan, bilyan. Waa milyan maahana, waa bilyan. Inta sanoo la dhisayna hadda xisaab ma leh, laakiin dadka waddankaa lagu dhisaya kadibna ayagay saan u noqotaa ku faano. Laakiin maalinta lagu dhisaya dad la gumaysto ay u arkayeen. Laakiin hadda waa kan aan ka soo baxnay, intaa looga baxaa. Haddaan bannaanka aragnay waxaanoo dhan aan ka soo hoos baxnay. Marka fiiri waxaan isa saaray, waxaanan ka soo hoos baxnay. Nimayo, waa waalintiin adunkii. Waxaan aan ka soo hoos baxnay, ka waran, hoosteedaan soo marnay.